Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsanoo wacan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn dowladda Bakistan oo si toos ugu soo biirtay xiisadda loolanka Soomaaliya. Xogo sheegaya inuu jiro qorshe ku saabsan in Bakistan saldhig ciidan ay ka samaysato gudaha Soomaaliya. Isbahaysi ka dhana qorshaha Abiy Axmed ee dowladda Itoobiya oo laga markaasi looga dhawaaqay gobolka Tigreega. Shirka jabhadaha iyo garabyada mucaaradka, kaalinta dalalka deriska ah. Makalle waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maalintii saddexaad oo xiriir ahna duqaymo ayay ciidanka cirka Itoobiya ka wadaan gobolka Tigreeg. Diyaaradaha daroonka ee dalkaas iyo ciidanka cirka ee dalkaas ayaa la sheegay inay duqaymo ka fuliyeen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaas. Duqaymahan ayaana noqonaya kuwii ugu xoogganaa. Waan istaba joog. Kooxda Xuutiyiinta ee Yemen waxay duqaymo ku weerareen maraakiib u rarnaa dalka Sacuudiga. Maraakiibta qaar waa la gubay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Xiisadda Turkiga iyo Israa'iilna cirka ayay isku shareertay. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhex qarxo. Wasiirka difaaca Israa'iil hanjabaadaya u diray Erdogan, wasiirka difaaca Turkiguna waa ka jawaabay. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa 25-ka Agoosto. Ku soo dhowaada wararkaas aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Bakistan ayaa la sheegay inay ku soo biirayso quwadaha waaweyn ee saamaynta ku yeelanaya arrimaha gudaha Soomaaliya, iyadoo Muqdisho iyo Islaamabad sanadkan ay saxiixeen heshiis is-afgarad MOU, kaasoo la xiriira iskaashiga difaaca ammaanka. Sidoo kale waxaa la fududeeyey habraaca dalkugalka Soomaaliya iyo Bakistan. Danaynta Islaamabad ee Soomaaliya ayaa ku soo beegmay xilli Turkiga uu si weyn u ballaarinayo joogitaankiisa istaraatiijiga ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaana sii yeelanaysa muhiimad gaar ah marka la eego iskaashiga difaac ee saddex geesoodka ee Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan. Inkastoo Bakistan ay wajahaysa caqabado dhaqaale, haddana waxay leedahay khibrad militari, dhinacyo difaac, tababar joogta haydaha ammaanka, waxbarashada, diblomaasiyadda, howlgallada nabad ilaalinta. Ciidanka Bakistan ayaana muddo dheer qayb weyn ku lahaa howlgallada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay, taasoo Soomaaliya uga dhigan tahay fursad, khibrad, tababar iyo kororsi weyn. Soomaaliya waxay Bakistan ka helaysaa iminka iskaashi tababarada militariga ee cirka ah, horumarinta haydaha ammaanka, waxbarashada militariga, gaar ahaan arrimaha la xiriira diyaaradaha dagaalka ee JF-17. Xogtu waxay iminka xaqiijinaysaa suurtagalnimada in gudaha Soomaaliya saldhig ciidan Bakistan ay ka samaysato, taasoo loo arko qodob suurtagal ka dhigaya in lagu go'aamiyo. Bakistan sidoo kale waxay sidaas ku noqoto quwad kale oo ku soo biirtay loolanka iyo tartanka istaraatiijiga ee Soomaaliya. Turkiga, Sacuudiga ayaana sidoo kale kaalin ku leh, halka dhinacyo kale ay ka soo horjeedaan, taasoo la sheegay inay suurtagal tahay inay dhacaan isbeddello waaweyn. Isku soo dhowaanshiyaha Muqdisho iyo Islaamabad ayaa la sheegay inay ibafuru noqonayso tallaabo cusub, taasoo loo arka suurtagalnimada inay dhacaan isbeddello waaweyn marka loo eego xogta rasmiga ah iyo tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba. Wararku iminka waxay xaqiijinayaan in tallaabooyinkaasi ay suurtagal ka dhigayaan in la xoojiyo aragtidii hore, waxaana sidoo kale xogtu xaqiijinaysaa in dowladda Soomaaliya ay si xooggan u danaynayso dhammaan tallaabooyinkaasi la qaaday guud ahaanba. Iminkana waxaynu eegaynaa wararka dhinaca Itoobiya ka soo baxaya. Isbahaysi ka dhana xukuumadda Abiy iyo shirkii lagu soo gabagabay Addis Ababa ayaa la sheegay In qabanqaabadiisu ay ka socoto magaalada Makale, loogana dhawaaqayo go'aamo lama filaana. Wararka ka soo baxaya gobolka Tigreeg ayaa sheegaya in ugu yaraan afar urur iyo xoogag hubaysan oo ka soo kala jeeda qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya ay qorsheynayaan in maalmaha soo socda magaalada Makale ay uga dhawaaqaan isbahaysi midaysan, kaasoo looga soo horjeedo shirkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaasoo la sheegay in lagu bedelay dastuurka dalkaas. Wararka ayaa tilmaamaya in isbahaysigan uu qayb ka yahay isbeddello waaweyn, waxaana hormuuda TPLF, garabka Tigreega, garabka Amxaarada ee Fano, garabka Oromada ee Oola iyo kooxo kaloo ka soo jeeda garabyada Benishangul Gumuz, deegaanka Soomaalida, gobolka Canfarta, iyadoo sidoo kale la hadal hayo xiriir taageero ka imaanaya Eritrea, Suudaan, Masar iyo dalal kale waaweyn. Warbixinno cusub ayaa xaqiijinaya in toddoba kooxood oo ay ku heshii doonaan inay si wadajira ugu dhawaaqaan go'aan ku saabsan mustaqbalka Itoobiya, iyadoo la sheegay in arrintan looga jawaabayo shirkii lagu soo gabagabeeyey Addis Ababa oo ay ka qayb galeen 4000 ergo, kuwaasoo wakiil ka ahaa qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya. Qorshahan ayaa la sheegay in wadahadallo ku saabsan dhismihiisa ay horay uga dhaceen dalka Suudaan, dalka Kenya, halka kulankan ugu dambeeyana lagu dhammaystirayo qaab dhismeedka isbahaysigan lagu qabanayo magaalada Makale ee gobolka Tigreeg. Sida xogaha la helayo ay xaqiijinayaan, isbahaysigan ayaa ah in la mideeyo awoodda siyaasadeed iyo kuwa militari ee ka soo horjeeda dowladda Itoobiya, iyadoo la doonayo in cadaadis xooggan la saaro xukuumadda Abiy, isla markaana laga shaqeeyo sidii xukunka looga ridi lahaa guud ahaanba. Waxaa sidoo kale ugu weyn qorshahan cusub ee in kooxaha cusub ay ku soo biiraan oo aan horay uga mid ahayn, sida la sheegay, iskuna dayayaan inay sameysaan hannaan wada jira ee oo tilmaamaya in dhaqdhaqaaqa looga soo horjeeda ciidanka militariga Itoobiya gobollada Amxaarada iyo Tigreeg lagu xoojiyo. Wararku waxay intaasi ku darayaan kulanka Makale in lagu qorsheynayo in lagu dhiso dallad siyaasadeed, mid militari iyo mid maaliyadeed oo midaysan, iyadoo la sameynayo hal talis ciidan, astaamo ciidan oo gaar ah, agab dhismeed oo ay ka mid yihiin guddoomiye taliye ciidan, ku-xigeenno, talis guud, isku xidhaha ciidamada iyo sidoo kale isbahaysiyada. Qorshahan ayaa si rasmiya loogu dhawaaqaya dhowaan, waana isbeddel weyn oo ku yimid xaaladda siyaasadda iyo midda amniga waddanka Itoobiya, maadaama dowladda federaalka Itoobiya la tacaalaysay dagaallo iyo kacdoonno ka jiray gobolka Amxaarada, gobolka Oromiya iyo gobolka Tigreeg. Dadka qaar ayaa ka digaya isku xirnaanta kooxahan inay kordhi karto khataraha dagaal ee ballaaran ee ka dhaca waqooyiga iyo bartamaha dalka Itoobiya. Dowladda Abiy ayaana hore u diiday sheegashooyinka ku saabsan isbahaysiyada noocan, iyadoo marar kala duwan ku eedeysay xoogaga dowladda ka soo horjeeda inay helaan taageero iyo dhiirigelin dibadda ah. Addis Ababa ayaana u aragta dhaqdhaqaaqan kuwo markaasi ay gadaal ka riixayaan dhinacyo kala duwan oo lagu tilmaamay inay ka soo horjeedaan joogitaanka Abiy. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dibaan ka faahfaahin doonaa. Isla wararkaas dhinaca Itoobiya, maalintii saddexaad duqeymo xiriir ah ayay ciidanka cirka Itoobiya ka wadaan gobolka Tigreeg, fariisimay lahayn ciidanka TPLF. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya ee ciidanka cirka ay hogaaminayaan ayaana la sheegay in subaxnimadii hore saakay duqeymo ka fuliyeen degmada lagu magacaabo Atasb, gaar ahaan aagag muhiima gobolkan ah. Duqeymahan ayaana noqonaya kuwo si joogtaa uga dhaca gobolka Tigreega labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, taasoo muujinaysa suurtagalnimada inay xoojiyaan aragtida dagaal iyo sidoo kale qorshaha looga hortagaya damaca Abiy, taasoo lagu tilmaamay isbeddel weyn inay ku keeni karto natiijada laga dheehan karo dagaalka gobolka Tigreeg. Ma cadda sida xaalku yahay, waxaase xogaha qaar ay tilmaamayaan in tallaabooyinkaasi ay suurtagal ka dhigayaan in la xoojiyo isbahaysiyada muhiimka ah ee looga hortagayo kooxaha garabyada kala duwan ee ka dagaalamaya gudaha dalka, gaar ahaan gobolka Tigreeg. Dhowaan ayaeed markii sidaasoo kale, sida la sheegay, isbeddel uu ku yimid ajandayaashii xoog ugu xoogganaa oo lagu tilmaamay kuwo suurtagal ka dhigaya duqeymaha iyo dagaalka muhiimka.
Dhinaca dalka Yemen, Xuutiyiinta Yemen ayaa ku dhawaaqay inay weerar ku qaadeen dooni iyo maraakiib uu lahaa Sacuudigu, laguna garaacay gantaale balaasiig ah. Maraakiibtaas oo lagu sheegay inay qaadeen shidaal iyo doomankoo la sheegay inay wadeen badeecooyin kala duwan oo Sacuudigu uu leeyahay, xilli uu maraya meel u dhow magaalada lagu magacaabay Yembu, xeebta galbeed ee Sacuudiga. Waxaanay sheegeen in markabkan dab uu qabsaday. Waxay sidoo kale sheegeen Xuutiyiintu inay weerar ku qaadeen kolonyo iyo fariisamo ciidan oo Sacuudigu uu ku leeyahay aagag muhiim ah, kuwaas oo dhammaantood ku yaalla koonfurta dalka Sacuudiga, gaar ahaan meelaha u dhow xadka dalka Yemen. Xuutiyiintu sidoo kale waxay sheegeen in weerarada lagu burburiyey in ka badan 10 gaari oo hub iyo qalab ciidan siday, halka tobannaan askari oo Sacuudiyaan ah ay ku jiraan taliyaal, saraakiil la dilay, dhaawacmeen qaarkood. Sheegashooyinka Xuutiga ayaana lagu xaqiijiyay warbaahintooda, taasoo muujinaysa in dagaal xooggan ay la galeen, sida lagu sheegay warbixinta iyo sidoo kale wararka ka imaanaya dhinaca dalka Yemen. Arrintan ayaa muujinaysa filashada laga qabo dagaal xooggan oo ka dhex qarxa ee mar kale Xuutiga iyo sidoo kale ee dhinaca Sacuudi Carabiya, taasoo lagu tilmaamay suurtagalnimada natiijooyinka laga diiwaan geliyey dagaalada Bariga Dhexe oo markaan u soo wareegay dhinaca dalka Yemen. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Reuters oo xiganaysa wakaaladda wararka Suuriya ee Sana ayaa soo bandhigtay faahfaahinno wadahadallo Suuriya iyo Israa'iil ay ku yeesheen dalka Jordan. Dowladda Suuriya ayaa la sheegay in wadahadalladan ay u dirtay wafdi sare oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda, isla markaana ay ku jireen ee hoggaanka sirdoonka guud ahaan sirdoonka militariga Maraykanku dhexdhexaadinayay labada dhinac. Reuters ayaa warisay in wadahadalladan diiradda lagu saaray dejinta xiisadda, joojinta duqeymaha xarigga beegsiga Israa'iil ay ka wada Suuriya iyo dababilaabista wadaxaajoodyo. Sida warbixinta lagu sheegay, Suuriya waxay carabka ku adkaysay in heshiis kasta uu ixtiraamayo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee xaqay u leedahay Suuriya. Dimashiq ayaana mar kale xaqiijisay in buuraleyda Golan ay la haysto ay yihiin dhul Suuriyaan ah, iyadoo sheegtay in mudnaanta degdega ahi ay tahay in ciidanka Israa'iil dib ay uga laabtaan qadadkii ay joogeen ka hor 8-da bishii Diseembar 2024 oo ay si buuxda u dhaqangeliyeen heshiiska kala qaadista ciidamada. Turkigana waxaa la sheegay markaan in midiyaha uu afaysanayo, waxaana suurtagala hanjabadaha ka kala imaanaya darafyada inay suurtagal ka dhigaan in la xoojiyo dagaalka Bariga Dhexe inuu isku bedelo mid u dhexeeya Ankara iyo Talaabiib, taasoo lagu tilmaamay suurtagalnimada ee dhammaan. Wasiirka difaaca Katz, ninka lagu magacaabo ee Israa'iil, dhowaan wuxuu weerar ku qaaday madaxweyne Erdogan, wuxuuna ku sheegay nin ka shaqaynaya dana kala duwan oo aan u danayn Israa'iil, sidoo kalena dagaalamo hurto ay tahay dhammaan tallaabooyinka la qaaday, taasoo ku macneeyey mid suurtagal ka dhigaysa isbeddel, sida lagu sheegay warbixintiisa. Xukuumadda Ankara ayaa ka jawaabtay warkaas, waxaana ku sheegtay mid looga soo horjeedo guud ahaan isbeddelka dhici kara, tallaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale natiijooyinka laga diiwaan geliyay, taasoo muujinaysa in dagaalka darafyada uu xoogaysa guud ahaanba. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn, saaxiibayaal. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, ila joog.